Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo cashirkeeni programkeeni Word. Programka maanta waxaynu kasoo qaadanaynaa labadan point ee halkan ku qoran. Waxaa weeye number one waxaa weeye numbering and bulletin iyo multi level list, sida loo isticmaalo multi level list. Marka muxuu yahay programkani? Programkani wuxuu yahay mid marka Wordka la isticmaalayo ama dokumentiyada la qorayo aad iyo aad muhiima. Inta badan waxaa la isticmaalaa in loo baahdo numbering ama in documentiga number loo sameeyo ama list la qoro, iyo in dokumentiyada marka lambarka loo sameeyo list sii hoosgeeyo laga dhigo level one, level two, level three ilaa iyo level nine buu gaadhaa. Marka programka kaas ayaynu kusoo qaadanaynaa. Cashiradan waa cashiradii basic ahaa ee ku saabsanaa programkeeni Wordka. Waxaynu u gudbi doonaa, haddii lahaydmo, casharada qeybaha advancedka haddii lahaydmo. Marka qofkii kuwan basica la socday ee kasii faa'iidaysta ayaa kuwana hadhow fahmi doona, hadduu qof beginner yahay oo markaa ku cusub Wordka ama hore intuu bartay ilaaway. Marka waxaan rajeynayaa inaad casharada la socotaan oo ka faa'iidaysataan dhammaanba qaybaha kala duwan ee aan halkan soo geliyo, si kuwa advancedka markaynu gaadhno ay kuugu fududaadaan. Haddii lahaydmo, markaan Wordka dhamayno ama casharada Wordka aan soo gabagabayno, waxaan ku xajin doonaa Excelka, waxaan kusii xajin doonaa PowerPointiga, waxaan kaloo kusii xajin doonaa, haddii lahaydmo, laga yaabe waxa loo yaqaano Outlooka iyo xataa Windowska inaan eegno iyo maxay iyo maxay kale iyo maxay kale. Intaa kadib de waxaynu noqonaynaa IT technicians baan noqonaynaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysano dhammaanteen. Waxaan kaloo rabaa inaan xusuusiyo cashirkan Wordka waxaan soo geliyaa maalinta Arbacada oo keliya ayaan soo geliyaa channelka. Waa halkan channelkayga Cali Keysi, halkaa ayaan soo geliyaa, waa maalinta Arbacada oo keliya. Inta kale muuqaalo kale ayaan soo geliyaa. Marka muuqaalada waxay u badan yihiin soo geliya video editingka computerka iyo waxyaaba AI-ga iyo wixii la xiriira. Kuwo badan oo aad iyo aad u muhiimana waan soo wadaa. Marka channelka haddaad ku cusub tahay, kusoo biir, asxaabta usii gudbisa iyaguna uga faa'iidaystaan, muuqaalkana inaad like saartaan ayaan rajeynayaa. Marka soo dhawaada mar kale. Halkan markaan hadda home baan joognaa, waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano view tabkaan tegaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa switch windows oo document kale ayaan soo dooranaynaa si aan ugu samayno numberingka. Marka waxaan soo dooranayaa documentigan magacyada ku yaalay. Okay, sidaan documentiga marka inoogu soo dooro, magacyadan already way qoran yihiin oo waa kuwan. Bal aan fiirino inay sax yihiin. Halkan aan eego. Kadib halkan waxaan ku aragnaa halkan laba space baan isticmaalay, dib u celi. Halkan inta kale waa sax. Okay, numbering and bulletin wuxuu ku jiraa groupkan oo kamid yahay paragraph groupka. Paragraph group waa kan, waa kan. Marka halkaas ayaad ku arki doontaa numbering and bulletin. Kadib waxaan sameynaynaa ugu horreyn highlight ayaanu saaraynaa dhammaan waxaba waynu highlight garanaynaa. Kadibna waxaynu sameynaynaa halkan numbering. Okay, click ayaan siinaynaa. Marka waa kaas, sidaas ayaa nambaradii laynoogu sameeyey oo magacyadeenii number one ilaa number five ayay inoo noqdeen. Markaynu numberkii ugu apply garaynay, waxaynu samayn kartaa, haddii aad doonaysid in aad numberkaas sidaas u daysatidna waa u daysan kartaa. Haddii kale waxaad samayn kartaa inaad numberka bedesho oo aad ka dhigato ABC. Marka mar kale ayaan highlight garanaynaa, kadibna halkan ayaynu click siinaynaa oo soo furaynaa. Kadibna saasaa kuu soo baxaysa. Wixii ugu dambeeya aad isticmaashay ayaa xagga sare kaaga muuqanaya. Marka hadda waxaynu isticmaalnay number ayaynu isticmaalnay, waa kaas numberkii ayaa kor inooga muuqda. Marka waxaad isticmaali kartaa ABC ayaynu isticmaali karnaa. Marka halkan waxaanoo dhan ayaa kuu soo furmaya. None haddaad tidhaahdo, wuxuu way kaa baxayaan oo waa none baad ka dhigtay, waad ka saaraysaa. Hadda haddaad markaad korgeyso, waxaa kuu muuqanaya waxa la dhaho live preview, oo halkaa ayaad arkaysaa sida numberkaagu u ekaanaya. Marka halkan waxaad arkaysaa waa kun, waa ABC, colorkaas ay leeyihiin. Kuwana waa kan. Halkan waa upper case oo mogta iyagoo waaweyn. Marka mid uun ayaad iska dooran kartaa. Okay, marka hadda tusaale ahaan oo kale waxaynu dooranaynaa midkan ayaynu ku apply garaynaa oo click ayaynu siinaynaa. Waa kaas, waxaa laynooga dhigay ABC ayaa laynooga dhigay. Meeshii numberkeeda one two three ahayd waxaa laynooga dhigay, waa kaas, ABC da ayay inoo noqotay. Okay, waxaynu kaloo samayn karnaa sidaas. Waa very basic, waa simple. Waxaynu samayn karnaa inaynu formatting ku samayno farteennan iyo numberingkeennan dhammaantood, inaynu ku samayno waxa loo yaqaano formatting. Marka click ayaynu meesha siinaynaa. Xaggan hoose fiiri, halkan ayaa waxaad odhanaysaa define new number format. Click baad siinaysaa. Kadibna waxaa kuu soo furmaysa tabkan ayaa kuu soo furmaya. Tabkan halkan oo kale wuxuu kuleeyahay number style. Number stylekaagu waa kan oo stylekaagu waa ABC. Halkan waxaa kaaga muuqda formatkaagii iyo waxaad ku apply garaysay. Halkan waxaa kaaga muuqda waa left align. Halkan imika haddaad click siiso, waa taa center. Halkan fiiri si isu bedesho, xagga centerkay tegaysaa. Halkan haddaad click siiso waa right, xagga waxay aadaysaa xagga right-ka.
Kasoo align garee wey, rightka kasoo durki. Left haddaan dhaho, waa left align oo xagga leftiga ayuu kasoo durkayaa, waana ka inta badan la doorto ee saxda ah. Okay, taas waa taa. Kadib si aynu u format garayno oo kuwan wax uga bedbedelo, oon colorka u bedelo, oon font sizeka u bedelo, waxaynu tegaynaa halkan. Font ayaad click siinaysaa. Font markaad click siiso, daaqadan weyn ayaa inoo soo furmaysaa. Meeshii aad rabtay ayaad geysan kartaa. Haddii kaa dulfaasho lacala taas, sidaan ayaad u durkinaysaa, xaggan aad geynaysaa. Daaqadii kalena way kasii hooseysaa. Marka waxaad samaynaysaa, waxaynu samaynaynaa sidaas ayaad ku soo furaysaa. Kadibna waxaynu ku samaynaynaa formatting ayaynu ku sameynaynaa. Farteena hadda maxay inoo saaran? Arial Black baa inoo saaran. Farta waynu bedeli karnaa oo waxaynu ka dhigan karnaa wixii aynu doono. Tusaale ahaan, aynu ka dhigano tan oo kale, aynu ka Arial Nova baynu ka dhiganaynaaba, taa ayaa iska simple ah. Kadibna waata Arial Nova. Kadibna bold baynu italics baa ka dhigi kartaa, laakiin bold inooga dhig. Halkana hadda waxay joogtaa 14, yareeba waxaad ka dhigtaa 11 ka dhig. Kadibna waata halkan ayay kaaga muuqanaysaa iyadoo live preview. Colorkana waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa color kale ayaynu dooranayna. Waxaynu ka dhigi karnaa wixii aynu doonno. Aynu ka dhigano kan buluugaas aynu ka dhigano. Sidaas ayaynu u daysanaynaa. Kadibna okay baad odhanaysaa. Kadibna waa kan daaqadana kusoo laabanaysa iyo meeshaada hore. Kadibna okay baad sii odhanaysaa. Kadib waa ta, way isbedeshay. Farteena waa yaryaraatay oo 11 baynu ka dhignay. Lambarkii colorkiina waxaynu ka dhiganay blue baynu ka dhiganay. Sidaa aynu markaa usoo format garaynay. Ilaawin meesha halkan ayaad kasii access garaynaysaa, isla markaana waa taas oo halkaa ayaad kasii gelaysaa. Okay, that is it. Halkaas ayaynu kusoo dhamaynay intaa. Maxaad kaloo samayn kartaa? Magacyada waad qoratay. Sidaa markaa listiga u samaysay, inaad halkan paragraph ku qorto oo qoraal caadiya ku qorto ayaad doonaysaa. Marka waxaad samaysay click baad, waxaad enter baad siisay. Kadib waxaad arkaysaa numberkii ayaa kusoo raacaya oo meeshii ayay numberkii kasii wadaysaa. Maaragtay, D E F waata, way sii socotaa. Kadib backspace baa odhanaysaa, saasaa isaga tiraysaa. Kadib waxaad sii odhanaysaa backspace mar kale, enter baa odhanaysaa, hoos baa aadaysaa. Kadibna wixii aad u baahatay ayaad qoraysaa. Waa ka caadi ayuu qoraalkii kugu shaqaynaya. Tusaale kale, waxaad doonaysaa listigan waad qoratay, laakiin waxaad samaysay halkan ayaad qoraal kale ku qortay, wax kalaad samaysay, laakiin waxaad doonaysaa listi kale oo number A ka bilowda inaad qorto. Okay, marka waxaan qorayaa enter, enter. Okay, maxaan ku daraa? Okay, saasoo kale ayaad u qortay. Listi cusub baad samaysatay, highlight baad saartay. Kadibna waxaad tii numberingkii igu apply garee. Click baad siisay. Maxaa dhacaya marka? Halkan fiiri, waxaa dhacaya numberkii meeshii ayuu kasii wadaa oo wuxuu ku siiyey A B C buu kasii wadaa ilaa halkan E buu inoogu joogay, F G H ayuu ina sii yidhi. Waxaynu samaynaynaa marka si aynu halka uga bedelo, waxaan magacaynu rabnay inaynu list cusub ka dhigano ayaynu highlight saaraynaa. Kadibna meeshiina aynu ku noqonaynaa. Arrow yar baad click siinaysaa, kadibna hoos baad tegaysaa. Halkan maxaa kaaga muuqda? Set numbering value. Set numbering value aad click siinaysaa, sidaan ayaa kuu soo baxaysa. Kadibna waxaad dhahaysaa set value to. Kadib waxaad dhahaysaa okay. Waxaad dhahaysaa waxaad iiga bilowdaa A, iiga bilow. Click ayaad siinaysaa. Waa kaas, A ayuu kaaga bilowday, isla markaana restarting ayuu kuu sameeyey. Okay, marka saaxiib ayaa numberinka sidaasaad u samaynaysaa, isla markaana sidaa ayaad ugu apply garaynaysaa listiga aad qoratay, oo sidaas ayaa loo isticmaalaa numberinka. Halkaana waa meelaha aad kasii format garayn karto, isla markaana aad wax ka bedbedeli karto. Hadda marka waynu ka tegaynaa oo waxaynu samaynaynaa inaynu ku apply garayno listigeena bullets, oo markaa aynu numberingska ka tagno. Bulletska iyagana waa la isticmaalaa. Marka highlight baynu odhanaynaa, halkan aynu tegaynaa, kadibna none baynu odhanaynaa, waxba waynu ka saaraynaa. Okay, magacyadu way badan yihiin. Hadda waynu iska yaraynaa oo intaan ayaan iska tuurayaa si ay noogu soo yaraadaan. Kadibna bulletska ayaan ku apply garaynaa, highlight baan saaraynaa. Marka hore waatan numbering baynu tegaynay, halkan waxaynu tegaynaa bulletin. Markaad saa click u siiso, muxuu kuu sheegaya? Wuxuu kuu sheegayaa screen tipkaas oo ku tusiya. Wuxuu ku leeyahay "Create a bullet list, click the arrow to change the look of the bullet." Okay, marka intaasoo dhan waynu arkaynaa. Marka halkan markaynu click saa u siino, wuxuu inoo doorayaa si automatically, wuxuu inoogu doorayaa bullet pointskan ayuu inoo doorayaa, oo taa boldiga yar ee madow ayuu inoo dooraya. Laakiin haddaynu halkaa click kusii siino, halkan ayaynu kala dooranaynaa. Isla marka u horeysaba waa kan recently used bullets, wixii dhowaantan la isticmaalay ama ugu dambeeyay la isticmaalay ayuu halka tusaya oo halkaas sare kuu soo gelinaya boxka sare, oo waa tan u dambeysay aynu isticmaalay ayuu halkaa inaga tusaya. None haddaynu nahno, waynu ka baxaynaa waxba. Waa kaas, halkaa ka fiiri, wuu inaga baxayaa. Laakiin halkan ayaad kuwo kale ka dooran kartaa. Waxaynu dooran karnaa kanaynu dooran karnaa, ku apply garayn karnaa si aad jeclaato. Wadnaha yar baad dooran kartaa.
Haddaad doonto waxaad dooran kartaa kan ayaad dooran kartaa, halkaas ka fiiri mid walba markaynu saarno, kanaad dooran kartaa, halkaas ayaad kala doordooran kartaa. Okay, hadda markaynu eegno say noqoto, waa taas. Sida ayaad u daysan kartaa, isla markaana aad ku apply garayn kartaa listigaaga. Keligaynu sii siino. Halkan maxaa ka muuqda? Halkan waxaa ka muuqda define new bullet. Define new bullet haddaad click siiso, waxaa kuu soo furmaya daaqadan ayaa kuu soo furmaysa, isla markaana waxyaabo badan ayaad ka access garayn kartaa. Tusaale ahaan oo kale, halkan waa symbol, waa picture iyo font. Font halkan waa sidii oo kale oo waxaad bedbedelaysaa sidii aynu hadda soo arkinay oo kale ayaad halkan wax ka bedbedeli kartaa, oo waa kuwiinu hadda sidii adigu numberinkii oo kale unbaad u samaynaysaa, wax weyn ma aha. Symbol haddaan click siino, symbol waa tana. Symbol haddaan click siino, symbolskan kala duwan ayaa kuu soo baxaya. Waxyaabihii u dambeeya aad isticmaasheen halkan ay soo geliyeen. Hadda kan waa kiinu hadda isticmaalaynay, halkaanu inooga muuqda. Wixii aad doonto ayaad halkan ka dooranaysaa. Halkan waa meesha aad kasii kala dooran karto. Inta badan aad bay u badan yihiin, laakiin waxaa la isticmaalaa qaarka ugu muhiimsan ee la isticmaalo ayaan ku tusiyay. Waa sidii fontiga oo kale oo font styleski la kala dooranayo kale ayaad halkan waxaad uga dooranaysaa. Imika tusaale ahaan oo kale, taasuu inoo saaran yahay, Wingdings buu inoo saaran yahay. Wingdings haddaan bedelo oo ka dhigna tan, maxaa dhacaya? Fiiri, meesha wax kale kuusoo gelaya. Haddaad mid kale sii doorato, tusaale ahaan oo kale aan mid kale dooran, kan iska dooro, waxaana kuusoo gelaya. Marka kuwa ugu muhiimsana la dooro waa Wingdingska hadda inoo saarnaa iyo mid la dhaho Webdings. Kuwaas ayaa ugu muhiimsan. Marka hoos baan tegaynaa, maadaama W ka bilowdaan, waa W bay ka bilowdaan. Marka waa tan Wingdingski, waa kan. Tusaale ahaan oo kale aan fiirino tan kale, tan fiiri, iyadana waa ta ugu muhiimsan ee la isticmaalo. Haddaan imika click siino Webdings, aan click siino, symbolskan kala duwan ayaa kuu soo baxaya. Marka tii aad doonto ayaad ku apply garaynaysaa qoraalkaaga ama bullets aad uga dhigaysaa, aad isticmaalaysaa. Tusaale ahaan oo kale, haddana halkan aynu mid yaro symbol iska doorano. Waxaan dooran karnaa, kaba soo qaad, halkan wax badan kuma sii jiraan bay la tahay. Waxaan dooran karnaa, kaba soo qaad, inaan dooranno inaan kan ka dhigano, qofkaasaabaan ka dhiganaynaaba calaamad ka dhigayna. Okay baan odhanaynaa, kadibna waa kaas, isagii ayaa saa inoogu soo galay. Waa iska tusaale, laakiin adigu waxaad soo dooran kartaa anything oo halka aad ku aragto oo adigu jeclaato ood u baahato ayaa soo dooran kartaa. Meeshii baan kusii noqonaynaa mar kale. Waxaan fiirinaynaa hadda, waxaanu eegaynaa tan kale oo ah picture. Tusaale ahaan oo kale, waxaa rabtaa inaad picture ka dhigato, si aad ka dhigato calaamadaada aad picture ka dhigato. Halkan baad tegeysaa, picture baad click siinaysaa. Marka halkan markaad tagto, from a file inaad kasoo doorato, browserkaaga aad kasoo doorato, inaad OneDrive-ka cloudkaaga aad kasoo doorato iyo inaad search samayso. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaan ka dhigayaa, maxaan ka dhignaa? Tusaale ahaan oo kale waxaan ka dhiganayaa, adu waxaa rabtaad ka dhigan, waxaan ka dhiganayaaba house baan ka dhiganayaa. House iga dhig inaan ka dhigto waxa loo yaqaano calaamad ama wax aan ku apply gareeyo numberingkayga. Kadibna click baan siinayaa. Kadibna halkan markaad timaado, waa inay ku lahaataa calaamadda filterka, waa inay ku lahaataa Creative Commons only. Waxaa weeye waxyaabaha lagu ogolyahay inaad soo qaadato. Haddii aan calaamadda lahayn ma qaadan kartid oo copyright baa lagugu qabsanayaa. Marka xuquuqda dad kale ha qaadanin. Marka waa inay mar walba sidaas ku ahaato. Waxaan baa halkan kasoo dooranayaa aan ku apply gareeyo. Waxaana ii soo baxay guryahana ii soo baxay. Marka mid baan soo qaaday, kamaan soo dooranaya, kadibna insert baan odhanayaa, kadibna waan yara sugayaa. Waka uu ii soo galay halka live previewgaas ayay muuqanaya siduu u ekaan doono. Kadibna click baan siinaya. Hadda maxaa symbol inoo ah? Waa ka house baa inoo ah. Sidaas ayaynu usoo dooranay, isla markaana sidaas ayaad ugaga faa'iidaysan kartaa waxa loo yaqaano bulletskaaga ama waxa loo yaqaano bulletskaaga. Sidaas ayaad ugaga faa'iidaysan kartaa. Okay, waxaynu fiirinaynaa kan waynu documentiga waynu ka yara wareegaynaa oo waxaynu eegaynaa inaynu isticmaalno. Halkan waa numbering iyo waxaynu isticmaalaynay bullets iyo numbering baan isticmaalaynay. Waxaynu eegaynaa kan. Kan muxuu yahay? Waa multi level list, in ma ogtahay lays hoosgeeyo, aad level u samayso numberingkii number one iyo number two. Okay, marka hadda waxaynu click siinaynaa view tab. View tabka markaynu tagno, halkan waxaan leeyahay switch windows. Switch windows markaynu tagno, waxaan soo dooranaynaa tan ayaynu soo dooranaynaa. Sidaan ayaa inoo soo baxaysa. Waa documentigan halka page ka kooban ayaynu waxaynu ku apply garaynaa numbering. Okay, marka sidaan highlight baan siinayaa dhammaantii, waxaan siinayaa Control A dhammaantii sidaas iyo multi shortcut weeye. Control A haddaad qabatid, documentiga dhan saas kugu highlight garoobaya. Kadibna waxaynu tegaynaa home tabkaynu ku noqonaynaa. Hadda waxaan joognaa viewga. Markaan ku noqono, waxaan odhanaynaa halkan fiiri. Marka halkan taab aad kor saarto, maxaa kuu soo baxaya? Create multilevel list to organize items or create an outline buu ku leeyahay. Kadibna click baad siinaysaa. Click markaad siiso, sidaan ayaa kuu soo baxaysa. Live previewgana waa kuu soo baxaya. Dhammaan waxaan oo dhan waa dooran kartaa. Waxaad dooran kartaa noocaasaa dooran kartaa, waxaad dooran kartaa kana dooran kartaa, waxaad dooran kartaa.
Dhammaan waxyaabahaas oo dhan. Kanoo kale hadda kaa fiir, kaa markaan hadda ka qaado, kaa muxuu leeyahay? Levelka koowaad waa number one buu noqonayaa, ka labaad A buu noqonayaa, ka saddexaad Romanic buu noqonayaa, ayda yar buu noqonayaa. Click sii marka. Click markaan siino, hadda fiiri, wuxuu inoo sameeyey level keliya inooga dhigay. Halkan numberkaas one weeye, kan wuxuu inooga dhigay level, wixiiba waa hal level buu inooga dhigay. Marka saynu uga dhigno level two, aanu kan uga dhigno mid kan hoos imaanaya aan uga dhigno, waxaan odhanaynaa halkaasaan dhigaynaa, kadibna waxaan odhanaynaa tab. Tab markaad tirahdo, fiiri, A buu noqday, wuxuu noqday kaasuu hoos tegaya. Kadibna kan ayaynu isagana waxaanu ka dhigaynaa tab, waxaan odhanaynaa tab, waa kaas. Marka waxa weeye waa number one oo sii hoos tegayo A B, qodobka number one oo sii hoos tegayo A iyo B, waa kaas. Kanoo kale waa number two. Kan waxaad ka dhigtaa isagana, kan isagana waxaynu ka dhigaynaa tab baynu odhanaynaa A. Kan waxaynu kasii dhigaynaa isagana tab baynu odhanaynaa. Okay, sidaas ayuu inoogu noqonayaa multilevel. Ka number three ka dhig, kan waxaad ka dhigtaa mid sii hoos tegaya isaga, tab, kadibna tab. Kana waa number afar. Okay, tab, kana tab ka dhig. Okay, sidaa ayuu waxaynu ugu apply garaynay multilevel. Tusaale ahaan oo kale, kaas waa numberkii koowaad, A wey, waa number one, kana waa A. Kanaynu rabnaa inaynu ka dhigno level three, inaynu ka dhigno oo uu A-gana sii hoos tago. Muxuu sii hoos tegayaa? B-dan inay sii hoos tagto. A-gas hadda way siman yihiin, waa A iyo B, kaasaa labadaba madax u ah, laakiin waxaan rabnaa inuu sii hoos tago. Tab baan odhanaynaa. Marka fiiri, muxuu noqday? Calaamadii Roman number kaasoo noqday. Okay, kan ayaanu isagana waxaan ka dhigaynaa inuu yahay number level three, sidaas uu sii hoos tegay. Kan waxaan ka dhignaa isagana three, adiguna sii hoos tag, adiguna waxaad samaysaa kan sii hoos tag, adigana kan ayaa aabe kuwa, kaasna waa awowga, ma garanaysaa? Sidaas ay noqonaysaa. Marka waa kaas, sidaa ayaad ugu apply garaynaysaa multilevelka. Moogtay soomaad maqli jirin waxa la dhaho, ii sheeg, qodobka one, qodobka koowaad farqadiisa A iyo B, waa tii farqooyinkii la sheegi jiray oo life weeye. Marka waxa weye sidaas ayaad ugu apply garaynaysaa oo aad uga dhigaysaa lambaray hoos taga. Marka taana saas u fahantay. Waxaanu sameynaynaa wax yar baynu ku daraynaa. Wax yaraynu ku daraynaa muxuu yahay? Wax yaraynu ku daraynaa waxa weeye, halkan ayaad click sii siinaysaa. Waxaad samaynaysaa marka halkan fiiri, define new level list. Halkaa click haddaad siiso, halkan wax badan ayaad ka bedbedeli kartaa. Daaqadan ayaa kuusoo furmaysa. Daaqadan yari waa mid cajiiba. Waxay cajiib ku tahay, waxaad bedeli kartaa formattingka leveladaada ayaad wax ka bedeli kartaa. See uga bedeleysaa? Halkan fiiri, horta leveliski waa kuwan. Leveladaas hadda one baynu haysanaa, two baynu haysanaa, three baynu haysanaa, laakiin ilaa nine levels bay tegi karaan. Waa kaas. Kaas wuxuu noqon karaa sidaa, wuxuu noqon karaa saas, sii hoos tegaya. Hadda marka muxuu ii saaran yahay? Calaamad waxay ii saaran tahay level three. Halkan maxaa iiga muuqda? ID baa iiga muuqata. Waxa weeye enter formatting for number. Marka haddaan saaro one, haddaan saaro, fiiri halkan maxaa ii soo galay? Four. Waa levelka koobaad oo waxa weeye kan hoose ayuu saaran yahay, numberkii hoose. Halkan kan waa two, three, four kii buu saaran yahay. Okay, halkan two haddaan saaro, level two haddaan saaro, waa A, waa level two gaygu waa A, waa kaas. Halkan marka saas isu bedbedeleysaa, marba kii aad joogto ayaad marba aad saaraysaa oo waa taas. Okay, maxaad ku samayn kartaa marka halkan? Halkan waxaad ka samayn kartaa inaad wax badan ka bedbedesho. Oo maxaad bedeli kartaa? Waxaad bedeli kartaa fontigaad bedeli kartaa, colorkaad bedeli kartaa. Si aad u bedesho, wax walba u bedesho, marba levelkaad u baahan tahay aad bedeleysa. Hadda level one kan tegayaa, level one kaasaan rabaa inaan wax ka bedelo. Halkaa level one baa ii dooran, fontigaan tegayaa, waxaan leeyahay level one ka waxaad iga dhigtaa, horta fartiisa ii waaweynee baan odhanaya, waxaad iga dhigtaa xoogaad yare, waxaad ka dhigtaa 16 iga dhig. 16 haddaad iga dhigto, font colorkiisana waxaad iga dhigtaa casaan iga dhig, boldina iga dhig baan odhanaya level one-ka. Okay, marka level one-ka saa okay igu dheh. Level two-gan tegayaa. Level two waxaan leeyahay formatting kale igu samee. Formatting kale igu sameynaysaa muxuu yahay? Waxaad iga dhigtaa horta farta colorkeeda waxaad iga dhigtaa orange-gan iga dhig, bold iga dhig. Numberkii hore 16 baa soo maha? Okay, kan waxaad iga dhigtaa 14 iga dhig, oo laba ka yaraysi ayaa odhanayaa. Kan waxaad iga dhigtaa 14. Okay, sidaas okay igu dheh. Waxaan odhanayaa level three-ga u imow. Three-gana isagana waxaad igu samaysaa formatting kale igu samee. Fontiga imow, kadibna waxaad iga dhigtaa colorkiisa, waxaad iga dhigtaa yellowgaaba iga dhig. Yellow markaad iga dhigto, fartiisana waxaad iga dhigtaa 10 iga dhig. 10 markaad iga dhigto, underline color iyo waxa xitaa haddaad underline u samayso waad awoodi kartaa, laakiin hadda uma baahnin. Farta haddaad bedesho.
Waad awoodi kartaa halkan aad farta ka bedesho. Hadda waa isku wada far, laakiin kii aad doonto waad bedeli kartaa. Hadda kan stylekiisa waan bedelaya, far kalaan ka dhigaya. Level 3-ga aan ka dhigi karaa, wixii aan doonaan ka dhigi karaa, kaaba waxaaba ka dhig. Kadib waxaan sameynayaa okay baan odhanayaa. Sidaa ayay waxbay igu apply garoobayaan. Halkan oo kale indentationkaad ka bedeli kartaa oo number alignmentkaad ka bedeli kartaa. Halka haddaan click siiyo aan dhaho center, waad ka dhigi kartaa, laakiin halka leftigaasaan u daynayaa oo kadibna okay baan odhanaya. Maxaa isbedelay hadda? Hadda maxaa inoo soo baxay? Inkastoo isu yara egeg yihiin, kan waa casaan, kan waa orange, kana waa yellow. Yellowga aad looma arko oo xoogaa wuxuu u egyahay, wuuna yar yahay, laakiin sidaas ayaad u bedeli kartaa. Dhammaan leveladaadina waa lagugu apply garaynaya. Level 1kii waa ka wuu ii wada leeyahay. Haddaan number 1 ka eegto, 2 ga eegto, 3 ga eegto, 4 ka eegto, level 2gana waa kaas uu ku leeyahay, level 4kina wuu ku leeyahay. Marka sidaas ayaad ugu apply garayn kartaa levelskaaga, aad formatting ugu apply garayn kartaa. Waxyaabo badan ayaad kasii bedeli kartaa. Muuqaalka ayaa dheeraanaya inta haddaan dhaafiyo, muuqaalka aad u dheeraanaya. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Muuqaalkan aad iyo aad buu muhiim u yahay, isla markaana maalin walba aqoontaada inaad kordhiso oo waxoogaa yar ku darto ayaa muhiima. Marka ka faa'iidaysta, aad baad u salaamantihin.